بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan aad u salaamaya ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada fasalka lixaad. Kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kuna soo dhowaada maadadeena Carabiga ahayd. Ee waxaan ka soo baxnay darsiga koowaad ee wuxdada koowaad. Ee waxaan u gudbaynaa oo maanta aan u ballansanayn inaan bilowno darsiga labaad ee wuxdada labaad. U diyaargarooba, buugga kala bixiya. Ciwaankeena maanta wuxuu noqon doonaa, waa ciwaankan oo aad u jeedaan oo ah addarsu athaani, darsiga labaad. Wuxuuna ku saabsay mowduuc aad muhiim ah oo u baahan tahay oo ah xub alwatan, xub alwatan, waddanka oo aad jeclaatid, dalkaaga oo aad jeclaatid, xub alwatan. Tamhiid. Ayna kaana waaxid, ayna kaana yaciishu ajdaaduka wa aabaa'uka? Aabbayaasha iyo awowayaasha xaggay ku noolaan jireen? Meeshay ku noolaayeen sheeg, dalkay ku noolaayeen. Ithnain, ayna wulidta wa nasha'ta? Inteed ku dhalatay kuna barbaartay adiga laftaada, ayuha aalib? Talaata, limaada tuxibu watanaka? Waddankaaga maxaad u jeceshahay, maxaa ku jeclaatay? Arbaca, ma aljumlatu alismiyatu? Jumlada la yidhaha jumlatu lismiya maxay tahay? Jumla ismiya maxay tahay? Unduruu ilaa hadihi suura, waa midyaac, suuratu midyaacin wa suuratu طaalibin aw طiflin yastamicu almidyaaca. Waa wiil dhegaysanaya raadiyo. Maada tatawaqacuuna annahu sayastamicu aw yastamicu min almidyaac? Maxaad u malaynaysaa inuu ka dhegaysanayo? Yani uu raadiyaha kan uu ka dhegaysanayo, aad ayuu dhegaysanayaa bilisqaa'i, taasoo dhagaha u raaricinaya, lianna almawduucu muhim, mawduucana uu dhegaysanaya waa muhim. Idinkoo ciwaankana maskaxda ku haya, maxaa u malaynaysaan? Yastamicu xub alwatan, wuxuu dhegaysanaya mawduuc oo ku saabsan xub alwatan. Idan nuwaasil adarsa aw alcard, aan sii wadno. Fataxa Cuthmaanu almidyaaca وسمع المذيع يقول: أيها المستمعون الكرام، سنتحدث إليكم اليوم عن وطننا الصومال. فتح wuu furay ama wuu daaray Cuthmaanu, wiil la yihahda Cuthmaan, almidyaaca, raadiyaha ayuu daaray. Wa samica, wuxuuna maqlay, almudiica, wariyaha oo yaquulu dhahaya: ayuha almustamicuuna alkiraam, dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, sanataxadathu ilaykum, maanta waxaa idinka warrami doonaa, sanataxadathu ilaykum alyawma, maanta waxaan idinka warrami doonaa, can wataninaa, waddankeenna Somaal, waddankeenna Soomaaliya ayaan idinka warrami doonaa. Waana warkiina waa bilaabay. Assomaalu tamtaazu bijamaali tabiicati ardihaa. Soomaaliya waxay gooni la tahay ama ay ku xeel dheer tahay ama ay maaragtay ay ku caan tahay bijamaali, quruxda, dabiicati ardihaa, dhulkeeda dabeecadeedu inuu qurux badan yahay, wa wafrati khayraatihaa, khayraadkeedu inuu badan yahay. Wafra bimacnaa kathra, wafrati khayraatihaa, khayraadkeedu inuu badan yahay, wa tiibati quluubi ahlihaa, dadka Soomaaliyeed quluubtooda nadiifa, diiba bimacnaa ayib, wanaagsan. Fa idaa nadarnaa, haddaan fiirino, ilaa sadxihaa, dhulka korkiisa haddaan fiirino, istamtacnaa, waa ku raaxaysanaynaa dhulka haddaan fiirino korkiisa, biru'yati manaatiqa, aragtidaan arkayno mandiqooyin ama qaybo dhul ka mid ah, saaxiliyatin, xeebaha. Markaan qaybo xeebaha oo markaan waa ku raaxaysanaynaa, indheheenna ku nuursanaya. Wa silsilatin min aljibaal, waxaa kaloon ku raaxaysanaynaa silsilado isku daba xiriiran oo buuro ah. Waxaa kaloon ku raaxaysanaynaa wa awdiyatin, waadiyaalo ama togag, ziraaciyatin, beeraha ku habboon oo beeraha laga abuura ayaa leeyahay, ayadana waa ku raaxaysanaynaa. Yani dhulkeenna waa noocyo kala duwan: xeebo, buuraley, dhul waadiye ah, togag leh oo siman oo laga abuuran karo beero. Fa arduna almubaaraka, dhulkeenna barakaysani, tajuudu bikulli asnaafi alfawaakihi waalxubuub, waxa ay noogu deeqdaa ama aan ka helnaa dhammaan noocyada khudaarta iyo badarka la cunaba. Wakadalika waxay kaloo noogu deeqdaa atharwatu alxayawaaniyatu. Wakadalika atharwatu alxayawaaniya, waxaa kaloo sidaasoo kale ku badan oon ka helnaa xoolaha iyo oo noociisa kala duwan, khayraadka xoolaha sida kalibili, geeli, walabqaari, lo'dii, walaqnaami.
Iyo arigii ayagana waa maaragtay ku raaxaysanaa oo markaan fiirino indheheennu ay ku raaxaystaan, dheeftoodana waa ku raaxaysanaa. Kamaa tatamatacu bixaaruhaa, badaheennuna waxay leeyihiin de oo aan ku raaxaysanaa oo noogu raaxeeyaan badaheennaas oo waasica alwaasicatu oo dheer badan oo xeebahooda annaga naga badanba, bitharwatin, hanti ama hodantinimo, samakiyatin oo xagga malayga ah, haa'ilatin, tiradooduna ay badan tahay, ayaa ayadana ay noogu raaxeeyaan oon ka helnaa baddi. Waytawaafaru fii baatinihaa, dhulka gudihiisa waxaa ka buuxa, ama dhec gudihiisa, korkan hadda ka hadlayne gudihiisa waxaa ka buuxa albitroolu, batrool, waalmacaadinu, macdan oo weliba macdano dheh, almukhtalifatu, oo kala gegedisan, oo maxaa idhahdaa midba nooc tahay, dahab hadday tahay, hadday dheeman tahay, hadday luul tahay, ayagana gudaha ay noogu jiraan oo aan maaragtay ka helayna. Weli wariyihii warka uu noo sheegaya ayaa socda. Wakhtatama, wuxuu ku soo gebagabeeyey almudiicu, wariyihii, xadiidahu, warkiisii, qaa'ilan, asodhahaya: haadihi bilaaduna Somaal, tani waa dhulkeennii Soomaaliya, alatii nuxibuhaa, oo aan jeclayn ama aan jecelnahay, wa naftakhiru, aan ku faano, bihaa, aan ku faan dhulkeenna aan ku faano aan jecelnahay waay. Kayfa laa, sidee ayaynan u jeclaanaynin ama ugu faanaynin? Wahiya, dhulkani, mawtinu aabaa'inaa, waa meeshii aabbayaasheen ay ka dhasheen oo ku barbaareen, wa ajdaadunaa, awowyaasheennii dhulkoodii waaye. Fiihaa, arada dhexdeeda ayaa nasha'naa, aan ku korkornay, ku kornay oon ku barbaarnay. Fa sharibnaa min maa'ihaa, biyaheedii aan cabnay oon ku qubaysanay oon ku noolaanay. Wastanshaqnaa hawaa'ahaa, waxaan aan sanka ka qaadannay hawaa'ahaa, hawadeedii, oksijiinteedii. Wastafadnaa, waxaan ka faa'iidaysanay khayraatihaa, khayraadkeedii faraha badnaa ayaan ka faa'iidnay. Sideen u jeclaanay marka? Wadaxaa, waxaa u halgamay aabbaa'unaa, aabbayaasheen ayaa u halgamay, min ajli ay naftooda u hureen, aabbayaasheen naftooda u hureen, min ajli xurriyatahaa, xorriyaddeeda ama inaan dhulkeenna xor noqo darteed, iyo wa waxdatihaa, in ay no midowdo oo waddanku waddan mida uu noqdo, waxaa naftooda u huray aabbayaasheenni. Intaas markuu ka maqlay Cuthmaan raadiyihii, wariyihii ayuu aqlaqa, wuxuu iska xiray Cuthmaanu, ninka la Cuthmaan, almidyaaca, raadiyihii ayuu xiray. Wa asraca, wuxuuna u degdegay oo u baxay ilaa ummihi, hooyadiis xaggeedii. Uma jalasa biqurbihaa, meel agteeduu fadhiistay. Wa qaala, wuxuu uhi: yaa ummii, hooyoy, laqad samictu, waxaan maqlay, almudiica, wariyaha, yataxaddathu, asoo ka sheekeynaya, can wataninaa, waddankeenna, assoomaali, ee Soomaaliga. Maa zaadanii, wuxuuna iga sheekay wax ii kordhiyey, xubban, jacayl, fiihi ay fi lwatani, waddanka aan jeclaado, jacayl waddanka aan jeclaado wax ii kordhiyey ayuuna iga sheekeeyey. Walaakin, hase ahaatee, kayfa ucabbir, sidee ayaan u cabbiraa, can xubbii, jacaylkayga aan jeclahay, liwatanii, waddankayga aan jeclahay, sidee ayaan u cabbiraa hooyoy? Haadihi su'aalun wajahahu Cuthmaanu liummihi, waa su'aal uu Cuthmaan weydiiyey hooyadiis, bacda istimaaci almidyaaci, markuu raadiyaha dhegaystay kadib. Qaalat ilummu, ajaabat ilummu wa qaalat, hooyadii u jawaabta waxay tidhi: tastatiicu, waxaad kari kartaa, an tucabbira canhu, inaad muujiso jaceylkaaga aad jeceshahay waddankaaga, min khilaali taacatika, adigoo adeecaya, liwaalidayka, labadaada waalid adeecaya, wa xusni suluukika, dhaqankaadagana wanaajinaya, maca alaakhariina, kuwa kale dhaqanka aad la dhaqmaysidna wanaajinaya, wa tafawuqi, ku horumaraya ama kaalmaha hore ka gelaya, fii diraasatika, duruusta iyo waxbarashadaada, wa mushaarakatika, kana qayb qalaya, kana qayb qaadanaya, maca zumalaa'ika, asxaabtaadii adiguba, fii nadaafati almadrasati, Nadiifinta iskoolkaaga iyo walxayi iyo xaafadda alladii taskunuhu aad degan tahayba. Intaa haddaad samayso oo waalidiinta adeecdo, asxaabtaada dhaqanko aad kula dhaqmaysid aa wanaajisid, duruustaadana kaalmo hore aad ka gasho, asxaabtaadana nadaafadda iskoolka iyo xaafaddaada ama degmadaada aad kala qayb qaadato, waxaad muujisay xubuka liwatanika, jaceylka aa u qabtid waddankaaga, ayay hooyada ugu jawaabtay. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: yaa ummi, hooyo, sa akuunu waan noqon doonaa ahlan mid u saaxiibaan noqon doonaa limaxabati watani, waddankayga jaceylkiisa mid oo saaxiiba oo mar walba aan laga waayin baan noqon doonaa in sha Allah, Allah hadduu idmo. Kharaja wuuna baxay Cuthmaanu, wa jamaca wuxuu kulmiyey zumalaa'ahu asxaabtiisii fi lxayi xaafadda kula noolaa, wa aqnacahum wuxuuna ku qanciyey bitandiifi xayihim inay nadiifiyaan xaafadooda. Fastajaabuu lahu wayna ka aqbaleen oo way ka yeeleen. Macaani kalimaat almufradaat aljadiida alatii warada fi dars. Alkalimatu dhinacay noogu qoran tahay, macnaana dhinac noogu qoran yahay. Almidyaac waxa waaye alaala, waa qalabkii alatii tastamicu minha alakhbaara laga dhegaysto, tastamic minha alakhbaara aad ka dhegaysatid min araadiyo aw tilfaas, ama raadi ahaado ama telefison ahaado, midaad ka dhegay hadda waa raadiyihii. Asnaaf waxaa laga wadaa anwaac, noocyo. Almudiic huwa waxaa waaye ashaqsu waa qofka alladii yudiicu fidiya alakhbaara warka fidinaya, weriye ayaan inaguna u naqaanaa waay.